Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sabti wanaagsan, sabtida Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kalena caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cibaado taama inagu gaarsiiya, aamiin. Dadku waxa ay u abuuran yihiin inay caabudaan Ilaahay. Qarniyo 3000 oo sano, 3000 oo sano ka hor ayay dadka falsafaawiyiinta ee adduunka maskaxda wax falanqeeya, maskaxda badan leh, ay isweydiiyaan ilaa maanta: maxaan u imi adduunka, si xaggee baan tegaya markaan dhinto? Marka kama jawaabaan, Ilaahay baa ka jawaabay. Laakiin wamaa khalaqta jinna walinsa ilaa layacbuduun, Ilaahay baa leh, umaan abuuran bini aadamkii jinka ilaa inay caabudaan mooyaane. Waxa kaloo dhan waa gacan labaad: dhaqaalahaaga, waxbarashadaada, qoyskaaga, kalgacaylka, waan jecelay heblaayo, hebel baa ii jecel, waa waxa labaad weeye. Laakiin caabudaadda bani aadamkuna marka ay caabudaadda Ilaahay ee rasmiga meel iska dhigaan, dhaqaalahooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda meel buu ku noqdaa, waa isla socdaan. Bari dhaweyd baan ogaaday caafimaadka iyo cibaadadu inay isla socdaan. Bari dhaweyd baan ogaaday, dhowr sano ka hor baan ogaaday, maan ogeyn. Taariikhda adduunka waxaa jira in dadka badankiisu ay caabudaan wax kale oo aan Ilaahay ahayn. Maxaa yeelay marka ay dadku ay Ilaahay ka tagaan, waxay u baahan yihiin inay buuxiyaan meeshii Ilaahay ay ka caabudi lahaayeen. Waxaa jira dad badan oo caabuda jidhkooda, caqligooda, lacagtooda, midabkooda iyo xukunkooda. Haddii aad caabuddo quruxdaada, waxa aad ogaan inay jiraan meelo aanad qurux badnayn markaad keligaa tahay. Waxaa laga yaabaa markaad dadka soo dhex gasho inaad iscajabiso, dadku ay ku cajabiyaan. Markaad muxuu ahay kamarada hor fadhido inaad iscajabiso, waad qurux badan tahay, waad qurux badan tahay. Laakiin markaad keligaa tahay, waxaad og tahay in meel aanad u qurux badnayn ay jirto. Haddaad caabuddo caqligaaga, waxaad ogaan doontaa in lagaa caqli badan yahay. Qof kaa caqli badan, kaa cilmi badan oo adduunka jiro. Waxaad ogaan doontaa oo aad ka shakiyi doontaa in lagu soo saaro dadka ku haysta inaad caqli badan tahay, maalin un ogaadaan inaad caqli badnayn. Haddaad aaminto lacagtaada, waxaad noqon doontaa midaan ku afdhigin meel. Ka Trump saa u fiirsa, bilyaneer, 80 jir bilyaneer oo ciyaalka iyo carruurta iyo dumarka ilaa maanta dilaya, waana bilyanu haysta, bilyanu haysta. Ma afdhigaysid, iimaanka kaa tegaya. Lacag kasta hadday tahay, haddaad lacag caabuddo, mar kasta waxay noqonaysaa inaad dadka aad dhiig u daadiso, inaad dadka masaakiinta aad xaqdarto, sidaa Donald Trump, sidaa ka Ingiriiska haysta, sidaa ka Finland haysta, sidaa kuwa Holland haysta, sidaa kuwa adduunka jooga, xitaa kuwa muslimiinta lacag bay caabudaan. Waa kaa saasay dadka u leynayaan, aanay waxbana isweydiinahayn, dambiilayaal aan kasii fikirahayn. Hadaad midabkaaga caabudaad sira caddaan baan ahayo, waxaan kasii qurux badanay dadka kale ee ama madowga ama mindha yar, waxaad ogaan doontaa in aanad ka qurux badnayn dadka kale. Dadku isku mid yihiin, ama caddaan aad ama madow ahaado, oo Ilaahay caadil yahay, aanu qofna qurux badnayn. Dad madow qurux badan oo jiniyad la kusoo jiidanayaa jira, dad cad oo kusoo jiidanayaa jira. Ilaahay waa cadaali, wuu isku meel dhigay. Qurux maaha midab. Haddaad istiraado xukun caabud oo aad istiraado madaxweynaha waddanka ahay ama guddoomiyaan meel ka ahay ama hay'ad baan haystaa, waxaad ogaan doontaa inaan xoog inaan kugu filan xukunkaasi kugu filan, xukun kala doonto, aad dadka aad isku daydo inaad xukunto oo aad seexan weydo, aad seexan weydo si aad dadka usii xukunto, waayo xukunka aad haysataa kuguma filaanayo, mana xukumi kartid dadka. Mar kastaad istiraadad xukun, mar kastoo iimaanku kaa tago, mar kastoo walaf aad qaato, mar kastood shakido, mar kastood warwar iyo walaac uu kuu yimaado, si aad xukun kale usii hesho. Waxa ugu fiican ee aad caabudi kartaa waa Ilaahay. Maanta dadkeeni qaarna jidhkooda ay caabudaan, hablaha yaryar ee TikTok soo dhigaya, Ilaahay quruxda siiyey, inaad walaayadii qurux ku siiya is caabudda maaha. Waxaad ogaan doontaa markay da'du kuu timaado inay quruxdaas ay tagto. Markaad 30 gaadho, markaad 32 jir gaadho, inaad hoosun usii dhacaysaad ogaan doontaa. Dadkeenna xukuumada haysta, waxaad ogaan doontaa waxay caabudaan xukun, xukunkay ka dambeeyaan halkay Ilaahay ka dambeyn lahaayeen. Wadaadadeenna badankoodu kamaraday jeclaadeen, intaasoo qof baa ii soo gasha, Intaasoo gabadh wadaadada, magaceeda ma sheegaya, ayaa igu tiri: "Muuqaaladaad dhigto YouTube-kii sheegaysa cid badan kuma soo gasho." Haa baan ku uri, marmarka qaarkood qofka keliya daawada waa aniga, waana ku faraxsanay, waayo iskuma qiimeeyo intaasoo qof baa ku daawata. Dhaqanka reer galbeedka, capitalistka waxaa laga dhigay, intaasoo qof baa ayaa muuqaalkaa daawatay, intaasoo qof baa qofkaa daba socota ayaa la isku qiimeeya. Anigu waxaan isku qiimeeyaa runtaan sheego iyo dadka, muxuu ahay, naxariistaan u hayo iyo cibaadadaydan isku qiimeeya. Qof wanaagsan baan, qof aniga ii galay khadka iga soo galo aniga aqoonan si fiican iyo aqoono, muxuu macnaa ii samaynaysaa? Waan ku faraxsanahay inaan keliya aqaan. Talabaad, dadka waxaan ku dhiirigeliya anigu, wadnanaha ii saarina, hayna soo dabagelina, idinku wax sameeya, noqda qaar bulshada wax kusoo kordhiya. Haddaad wax aan sheegay uu ku dhiirigeliyey ama uu cilmi kugu soo kordhiyey, wax u qabo dadka kale. Taasa aniga iga fiican inaad wadna ii saarto ama aad kusoo darsato khadka meelaha social media. Haddii aad istiraahdo, muxuu ahayey, waad qurux badan tahay, waxaad ogaan doontaa inaad qurux badan. Haddaad istiraahdo waad caqli badan tahay, waxaad ogaan doontaa inaad meelo aanad caqli ku lahayn ay jiraan. Haddaad istiraahdo lacag raadi, waxaad ogaan doontaa in biniaadnimadaad ka tegeyso, aakhirana ay kaaga daran tahay. Waxa keliya ugu fiican aad caabudi kartaa waxa weeye Ilaahay. Haddaad Ilaahay hormariso dhaqaalahaaga, anigu waxaan qabaa Soomaalida Yurub joogta ee welafku haysa, hadday Ilaahay hormarayaan dhaqaalo fiican bay heli lahayn.